Waayo isaga ah cidda samaysa kombyuutarkan iyo waxa kale. Waa midda labaad, ilmaha kobcintiisa. Innagu xagga jidhka markaynu ka eegno, waxaynu naqaanaa cunno in la siiyo si dheeli tiran, dabeetana jidhkiisa si fiican u koray. Markaynu aragno jidhkiisa si fiican u koray, waxaynu arkaynaa in ilmuhu korayo. Waxaa la mid ah dhaqanka iyo afka iyo akhlaaqiyaadka ilmaha la siinayo. Haddii aanay kuwa fiican ahayn, waxaa bukaanku kaga dhaca. Markay cunnadu ay xun tahay, qofka jir ahaanba bukaan ugu dhacay. Marka uu feedingka la siinaya uu xun yahay ee ku saabsan akhlaaqda, diinta, dhaqanka, afka, waxaa bukaan kaga dhacaya dhaqankiisa, afkaartiisa, caqaa'idkiisa, wuxuu rumaysay iyo wax walba kaga dhacaya. Inxiraaf baa ku dhacay, inxiraaf fikri iyo suluukiya. Asalka qofka bini aadamka, Ilahay wuxuu leeyahay: "Walaqad khalaqna alinsaana, laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim." Qofka bini aadamka waxaa u abuuray baa Ilaahay fi axsani taqwiim, sida ugu fiican baa loo abuuray. Faaqim wajhaka lidiini xaniifa fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illahi dalika diinu lqayim walakina akthara annaasi laa yaclamuun. Walaqad karamna bani aadam. Sida ugu fiican baa loo abuuray baa Ilaahay tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Waa cala alfitra isagoo ah, laakiin qofka waxa xumeeya ama.